Qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa 25-kii May 2019, waa maalinimo markaasi dabcan Sabti ah. Waa barnaamijkeenii wacaalaha dunida iyo wararkii ugu dambeeyey.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Daawadayaal, sida aad la socotaanna waxaa jira markaasi marka ay arintu marba meel bay taaganta, arrintu marka ay marayso xukuumad xukuumad ishayaan, mucaarad mucaarad ishaya, Soomaali ayadoo ishaysata, qabiil qabiil ishaya, Soomaalidu aad baa dhiig ugu kaca, runtiina aad bay ugu diriraan. Laakiin ka waran marka ay marayso hantida maguurtada ah ee qof kasta Soomaaliya uu leeyahay, marka gurigeedii loo marayo markaasi cadaadis xoogan iyo hantidii dadka Soomaaliyeed si guud in loo qaato ama markaasi lagu cadaadiyo dadka Soomaaliyeed arrintaasi? Sidaa daraaddeed Horufadhi Media waxa ay sidoo kale ay kor u qaadaysaa wacaalaha dhinaca luqadaha afka qalaada, maqaalada waaweyn ee markaasi aynu ku horjoogsan doono, isla markaana aynu kaga jawaab celin doono maqaalada kasoo baxa dowladda dalkaasi Kenya warbaahinteeda. Horufadhi www.horufadhimediatv.com. Sida idiin muuqata, dabaysha qiimaha leh ayaad kala socon doontaan wararka. Sidoo kalena dabaysha qiimaha leh linkiyada inaad barta Twitterka ku tuurtaan sida warbaahinta ama dadka reer Kenya ay sameynayaan waa muhiim, si aynu markaasi isuga riixno inaguna dhankeenna, isla markaana aynu muujino cududeena dhinaca markaasi ilaalinta baddeena. Innaga Horufadhi Media alaaba ismana taagno, mana difaacno xukuumad ama koox ama xukuumad xukuumad kale is hayaan oo Soomaali dhexdeeda ama cid kale oo Soomaali dhexdeeda is haya, inaynu dhexdhexaad u noqono, isla markaana aynu wixii warar ka sheegno moog. Laakiin marka ay timaado in dalkeenna, biyaheenna iyo badkeenna lasoo farageliyo, waa lama huraan taasi markaasi inaynu inaguna qalinkeenna aynu isticmaalno. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qalinka ku dugay in 1500 oo askari oo ciidanka militariga ee dalka Mareykanka loo daabulo Bariga Dhexe si ay isaga waabiyaan Iran, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo Aqalka Cad uu soo saaray. Ugu horeyn waxaa la dalbaday 10,000 oo askari oo degdeg ah in la diro, laakiin 1500 ayaa waxay noqon doonaa wax loogu yeedhay laba baltalyan ama laba cutub oo waaweyn oo ciidanka u ruqaansan doona Bariga Dhexe toddobaadka dambe. Arrinta waxay cirka kusii shareeraysaa dhaqdhaqaaqa xooggan ee dalalka Iran iyo Mareykanka uga dhexeeya halkaasi. Warka qoraalka ee Aqalka Cad ee Mareykanka uu soo saaray waxaa la sheegay in loo diray aqalka Kongareeska ogeysiis ah in ciidanka lagu xoojinayo wax loogu yeedhay saldhigyada Mareykanka iyo danaha Mareykanka uu ku leeyahay gobolka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa u adeegsaday xukunka degdega ah waxa uu ugu yeedhay hubka iibinta dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo ay hortaagnaayeen Kongareeska. Waxa ay arrintan u muuqataa in la garab maray islamarkaana ganafka lagu dhuftay go'aamadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen aqalada Kongareeska iyo Senatka, kuwaasoo ku horjoogsanayay in hub toosa laga gado dowladaha waxa loogu yeedhay cadowga ku ah dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Waa Aqalka Cad warka qoraalka soo saaray wuxuu sheegay isagoo adeegsanaya xeerka loo yaqaano xeerka ka hortagga iyo controlista ama waxa la yidhahda the Arms Export Control Act, waa heerka hub iibinta ama waxa loo yaqaano waxa weeye waa hubka markaasi loo dirayo dibadda ama yacni markaasi la dhoofinayo in la controlo, ama axdiga ilaalinta hubka dibadda loo gado ayaa qeybta 36aad ayaa waxaa ku jirta in dowladda aqalka waxa loo yaqaan executive-ka, waa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, gaar ahaan madaxweynuhu inuu adeegsan karo awoodda loo yaqaano xaaladda degdega ah marka ay timaado ayaa in loo baahdo, islamarkaana ay guddiga Congressku ay la daahaan inay soo ansixiyaan arrintaasi, taasoo ah awood dheeraada uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu iska leeyahay. Taas isagoo adeegsanaya islamarkaana ka hortegaya in ay mar kale cunaqabatayntii kusii nuuriyaan hubka iibista dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia, ayaa madaxweynaha Mareykanka uu qalinka ku dhiftay arrintaasi, wuxuuna sheegay in 30 maalmood gudahood hubka ugu culus loo rari doono, ayuu yidhi, dalalkaasi si ay sooga celiyaan wuxuu ugu yeedhay dowladda markaasi cadowga ah ee Iran. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo warqadda gaarsiiyey xubnaha sharci dejinta Mareykanka ayaa yidhi: waxa aan hub iibsigan ama bicigeyntan hubkan waxa ay ka taageeri doonaan xulafadeena in la horumariyo, ayuu yidhi, xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale in layskaga caawiyo oo qaramadan ka caawiso inay nafahooda ka difaacaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay gaadhayso 8 bilyan iyo 100 milyuun oo dollar oo markaasi lacagta ah Maraykanka ah, ayuu yidhi hubkan. Waxa uu sheegay Mr Pompeo inay tan uga gol leeyihiin in la gaarsiiyo hubka haatan ay sida daran ugu baahan yihiin. Dalalka Sacuudi Arabia, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Jordan ayaa kamid ah kuwaanu sii doono hubka. Hubkaanu sii doorno waxaa kamid ah wili hubka dhulka ka kaca ee cirka wax ka qabta, hubka duqeeya maraakiibta, hubka markaasi gantaalaha ah iyo kuwa markaasi difaaca. Sidoo kale waxaanu sii doonaa, ayuu yidhi, kuwa garabka laga tuuro ee ka hortaga baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano hobiyaasha dusha Yimaada ee sifeeya ayaa li ciidamada jiidaha adag gala. Si kastaba ha noqotee, aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inaysan arrintan ay tahay niyad jab, balse aysan hayn waxaysan filaynin. Michael McCaul oo gobolka Texas dalka Mareykanka laga soo doorto, oo isaguna ka tirsan aqalka arrimaha dibadda guddiga leedo the House of Foreign Affairs Committee, ayaa ugu yeedhay arrinta nasiib darro, isagoo xataa ka tirsan xisbiga Republikaanka ee madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka mar walba uu awoodiisa dheeraadka ama awoodda xad-dhaafka ah ee dastuurku siiyey uu si daran u isticmaalayo. Aqalka Koongareeska xubnaha majoritiyada iska haysta ee Dimuqraadiguna waxay ku tilmaameen arrintan inay mar kale muujinayso sida madaxweynaha Mareykanku uu u isticmaalayo awoodda, islamarkaana uu kufsi ugu sameynayo awood. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadu cirkas ku shareertay. Dhanka kalena, Iran ayaa waxa ay wacad ku martay inay u diyaargarowday difaac. Sarkaal dhinaca sirdoonka ah oo la hadlay warbaahinta dalka Turkiga, islamarkaana diiday in magaciisa la xogto, ayaa waxa uu sheegay in aysan Maraykanku ismahadin. Wuxuu yidhi: "Maraykanku ma aha," ayuu yidhi, "dalka dunida ugu weyn, mana aha," buu, "dalka dunida ugu awooda badan. Sidaa daraaddeedna Iiraan kama adkaa karo." Wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi, dalalka gobolada ama dalalka gobolada dhaca waxa ay noqdeen, buu yidhi, kuwo ka awood badan sidii ay abid ahaa jireen. Iiraanna kuwaas ayay ka mid tahay. Waxa uu sheegay in Iiraan sababta keliya loo baacsanaya ay tahay, ayuu yidhi, awoodda ay gobolka ku leedahay. Wuxuu ka digay in Iiraan aysan ahaa doonin, ayuu yidhi, mid markaasi la burburiyo iyada oo aan waxba burburin. Si kastaba ha noqotee, Tehran iyo Washington ayaa midmidugtaaga xoogan wada maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo ciidamadan lagu soo daabulayo gobolkana ay mar kale xiisada kor usii qaadi karto. Taasina waxa ay dalalka caalamka ay ka digayaan in ay xiisadu mar kaliya faraha ka haado, islamarkaana la isku farxasho. Aqalka dhinaca Washington u qaabilsan gaashaandhigga ee Pentagon ama wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka waxa ay dhowaan siisay malaayiin doolar madaxweynaha Mareykanka si uu u meel mariyo go-aankiisii iyo weliba hindisihiisii uu qeybta koonfureed ee dalka xuduudda uu iskaga weegaari lahaa gidaar uu iskaga xidho xuduudda dalka Mexico u Mareykanku la leeyahay. Arrintaas ayaa lacag xoogan waxay u ansixisay wasaaradda difaaca oo ka goysay lacagtaasi lacagtii lixaadka lahayd ee loo meelmariyey ama loo qoondeeyey dhinaca difaaca dalka Mareykanka. Hase yeeshee, arrintan ayaa ahayd mid iskaga daban yimi. Guddiga la yidhaahdo the American Civil Liberties Union ayaa waxa ay arrintaasi dacwad ka xareeyeen, ayagoo sheegay inay sharci darro tahay, iyadoo oo lacag la khasirayo oo aan soo marin aqalka Kongareeska la meersado ay tahay sharci darro, iyadoo lacagtan Pentagonku uu siiyey ama waaxdan gaashaandhigu ay siisay madaxweynahana loogu talagalay in ciidanka la siiyo, balse laga gooyey, ay khalad tahay. Maxkamadda waqooyi ee gobolka California ee dalkaasi ayaa guddoomiyaheeda Hayward Gilliam waxa uu joojiyey arrintaasi, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi aan loo isticmaali karin arrintaasi ayuu gnaafka ka dhiftay. Wuxuu sheegay in lacagtaas haddii la isticmaalo ay tahay, ayuu yihi, khalad. Wuxuu sheegay in gobolada Texas iyo gobolka Arizona qabanqaabada iyo dhismaha laga wado halka lagu joojiyo, shilin dambana aan la siinin. Tan ayaa dhabarjab kale ku ah madaxweynaha Mareykanka oo isagu u arkay in uu markaasi ka siibtay go-aankii adkaa ee aqalka Koongareeska ay u badan yihiin mucaaradkiisa. Wuxuuna dhowaan uu sheegay inuusan dib ula shaqeyn doonin, wuxuu yihi, xubnaha aqalka Koongareeska madaxda ka ah, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, tan iyo intay ka daynayaan fadqalalada xooggan ee madaxweynaha ku hayaan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, caalamka oo dhan, aan daawadayaasha qiimaha leh dib ugu noqono wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena aan daawadayaal aan eegnay wararka telteelka. Horta aan ku noqonay nin ka mid ah dadkii loogu doondoonista badnaa dalka Hindiya, islamarkaana ahaa Islaami, nin Islaami ah oo mayal adag oo la yidhahdo Sakariya Musa, oo mitid ah oo si xooggan markaasi u doondoonayay inuu mar uun xoreeyo Kashmir, ayaa ciidanka Hindiya dilay. Ninkan ayaa waxa uu ahaa nin aad iyo aad looga doondoonayay gobolka Kashmir ee dhinaca Hindiya maamusho, waxaana lagu dilay isla halkaasi. Waxaa la sheegay in ay toogasho ku dileen qeyb ka mid a ciidamada dalkaasi Hindiya maalintii Khamiista ahayd, isagoo markaasi ay ku sugnaa guri go'doonsan oo ku yaala tuulada la yidhahdo Trala ee koonfurta dalkaasi Kashmir la yidhahdo ee laysku haysto. Sakiir Musa ayaa waxa uu horay uga goostay ama uu ka baxay kooxda loo yaqaano Xisbul Mujaahidiin, wuxuuna ka mid ahaa ururka Alqaacida, isagoo markaasi si xoogan u doonayay in dalkaasi la xoreeyo. Hogaamiyihii uu ku-xigeenka u ahaa ayaa la dilay. Isaga magaciisa saxda waxaa weeye Sakiir Rashiid Pat, balse waxaa la dilay Burhaan Wani oo ahaa hogaamiyihii isagu markaasi sida xoogan dadku u taageersanaayeen ee kacdoonka ka waday Kashmir. 10,000 oo qof ayaa kasoo qayb galay aaskiisa, isla markaana waxaa halkaasi ka dilaacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo, waxaana dowladda Hindiya loogu tooqay in markaasi loogu goodiyey Tallaabo cad laga qaadi doono. Dalka Algeriana kumanaan kun oo qof ayaa isku wacday, islamarkaana waxay sheegeen inay qaadaceen doorashada July ka dhici doonto halkaas, islamarkaana waxay ugu baaqeen haraadiga Bouteflika inay jagada baneeyaan. Dadka ayaa waxa ay si xanaaq leh isugu soo urureen xarunta boostada ee dhacda bartamaha magaalada ama faras magaalaha magaalada Algiers ee xarunta dalkaasi waa, islamarkaana xarunta dalka ugu weyn magaalada dalkaasi. Waxaa gariir gariir uu ka dhacay shalay kadib markii ay u muuqatay in gebi ahaanba dadka magaalada ku nool aysan cidi ka maqnayn. Dowladda ayaa markaasi iyo booliiska ayaa kala diday kadib markii dadka oo sida waadiga oo kale u soconaya ay ku soo jeedheen meelo ay dadka ugu talagaleen inay ka godoomiyaan inay tagaan xarunta dhexe. Dadka ayaa u aan u muuqan xataa inay soonto ay haba yaraatee wax dhibaato ay u geysanayso. Taliyaha ciidanka qalabka sida, Jenaraal Axmed Qeyd Saalax, ayay ugu baaqeen in uu jagada baneeyo. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhammaan haraadiga ay baneeyaan jagada. Dadka ayaa ku tilmaamay Mr Qeyd inuu yahay nin xaday oo tuugeystay waxay ugu yeedheen halgankoodii, waxaana ay ugu wacayeen "Waan kugu daalay, Jenaraal Saalax." Sidoo kale "Qeyd naga tag oo iscasil" ayaa dadku ay ku baaqayeen. Arrinta ayaa cirkas ku shartay kadib markii mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo weliba madaxna ka ah xisbiga la yidhahdo The Algeria Socialist Workers Party uu barta Facebooka soo dhigay inuu xidhan yahay oo gaari lagu sii wado, markaasoo dadku ay laba kacleeyeen, islamarkaana ay aada u sii banaan baxeen. Ururka kale la yidhahdo The Algerian League for Defense of Human Rights ayaa barta Twitterka waxay kusoo qoreen in aysan xidhitaanka iyo baacsiga dadka mas-uuliyiinta aysan kala didi doonin dadka. Dadka waxa ay ku baaqeen in ay dowladda aan lagala qayb qaadan, islamarkaana loo baneeyo ayaa layidhi sanduuqyada iyo goobaha doorashooyinka, cidna aysan booqan ilaa iyo inta 79 jirka militariga ee dalalka Khaliijka durbaba xiriirka la samaystay isaguna uu jagada ka tegayo. Inta badana dalalka Khaliijka ayaa doonaya in ay kufiyaan islamarkaana fashiliyaan waxyaalaha loo yaqaano kacdoonka dadka. Dalka Sacuudi Arabia waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka golaha loo yaqaano golaha kumeelgaarka ee Military Council, waxaa loo yaqaano Transitional Military Council of Sudan, kaasoo uu u yeedhay MBS. MBS ayaa kula shirsan magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi kadib markii uu sheegay in uu u dhigay ama u fidiyey gogol. Sidoo kalena shirka 30-ka bisha ka dhacaya ayaa lagu casuumay Cabdifataax Alburhaani. Wararka waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka ballan qaaday ninka halkaasi tegay ee taliya ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka oo kale u dhigma, waa jananka la yidhaha Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo Xamadi lagu naanayso dalkaasi Suudaan looga yaqaano. Xameti baa looga yaqaana dalka Suudaan, waa naanaysta caanka uu ku yahay ninkaasu. Ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi ka sheegay hadallo ad adag. Wakaalada wararka u faafisa dalka Sacuudi Carabiya ee Saudi Press Agency SPA ayaa waxay tiri waxa uu sheegay ayuu Dagaala in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Xuuthiyiinta iyo Iiraan haddii uu qarxo. Waxa ay Suudaan diyaar u tahay inay isgarab taagto boqortooyada, iyadoo ka caawinaysa khataraha uga imaanaya iyo hanjabaadaha iyo handadaadaha uga imaanaya Iiraan iyo Xuuthiyiinta, ayuu yidhi Dagaalo. Dagaalo waxa uu yidhi waxa aan doonayaa, ayuu markale inaan xaqiijiyo in walaalaha Sacuudigu ay yihiin walaalahanada, islamarkaana aanu nahnay kuwa ayagu u noqonaya dabxeerta ilaa xabadda u dambaysa. Wuxuu sidoo kale sheegay in xoojinta ciidanka ka dagaalamaya Yemen ay noqon doonto mid lama huraana, wuxuuna sheegay in wax lagu daro mooyaane waxba laga dhibi doonin. 250 milyan oo dollar ayaa bangiga loogu shubay shalay dowladda iyo ciidankeeda dalka Suudaan, iyadoo bangiga dhexe lacagtaas cadaanka lagu shubay. Wakaalada wararka waxa ay sheegtay in lacag gaadhaysa 937.5 milyan oo u dhiganta oo riyaal ah, oo lacagta riyaalka dalkaas oo u dhiganta 250 milyan oo dollarka Mareykanka lagu shubay bangiga, halka la sheegay in intaa in leegna Imaaraadka Carabta uu soo diri doono. Waxaa la sheegay in 2.5 milyan, shan dheh, 2 milyan waa 2 bilyan iyo 500 oo kun oo dollar oo kalena ay noqon doonaan shixnado isugu jira dhinaca raashinka, dawooyinka iyo quudka. Waxaana la sheegay in militariga gacanta la qaban doono. Militariga ayaa haatan diyaarinaya, ayaa la yidhi, inay qaadaan tallaabo uu qaatay tii Cabdifataax Al-Siisi oo kale, isla markaana ay dadka ku kala didiyaan fadhiya wasaaradda gaashaandhigga banaankeeda, isla markaana dadka hilibkooda halkaasi lagu googooyo. Si kastaba ha noqotee, dadka shirka kasoo qayb galay ayaa waxaa kamid ah, ayaa la yidhi, ama la socday ninkaasi, ninka afhayeenka waa ciidanka militariga mar walba warbaahinta la hadla ee la yidhahdo Jenaraal Shams Aldiin Alkabashi. MBS ayaa isagana waxaa shirka ku weeliyey wasiir dowlayaasha kale ah Caadil Aljubeer iyo Dr Musa bin Maxamed Al Caybaan. MBS ayaa sheegay in ay dowladda Suudaan ay garab taagan yihiin, islamarkaana Suudaan ilaa iyo rasaasta u dambaysa ayaguna ay dhaqaale la garab taagnaa doonaan. Dunida ayaa af labadii ka yeedhay casilaada haweeneyda la odhan jiray Theresa May ay ku dhawaaqday inay 5-ta bishan June ay soo socota ka holooli doonto halkaasi, iyada oo ay May ay guuldarro weyn la galbatay kadib markii ay ku markaasi fashilantay in ay tabarteedo dhan isugu geysay.
In bal ay ka dhaadhiciso reer Britannia, gaar ahaan aqalka the House of Commons loo yaqaano, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu khasbay oo xisbigeeda Tory loo yaqaano Conservative-ka ah ee xisbiga hindiraaca uu ku khasbay inay mudayso ama ay markaas qeexdo waqtiga ay jikada ka tegayso. Taasna waxay dooratay, waxaa lagu khasbay inay afkeeda iyadu ka sheegto maalintay tegi doonto. Waxayna sheegtay inay hogaamiyaha xisbiga iska casili doonto 5ta bisha, islamarkaana ay sii ahaa doonto ra-iisul wasaare kumeel gaara tan iyo inta qofkii bedeli lahaa lasoo doonanayo. Jeremy Corbyn oo ahaa ninka markaas cadaadiska ugu weyn ku hayay xisbiga Labourka la yiraahdo, waa xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi madaxda ka ahaa, ayaa yidhi May hadeerta waxaa ayadu buuri weliba ayadu haatan waxa ay aqbashay, ayuu yidhi, wixii dadka dalku buuri uu bilooyin badan ogaa. Wuxuu yidhi ma xukumi karto dowladda xitaa. Wuxuu yidhi maxay tahay sheeg waxa ay kala qaybisay, ayuu yidhi, dadkii iyo xisbigeeda, xataa xisbigeeda kala qaybsan buu yidhi ma xukumi karto, iska daa cid kale. Wuxuu yidhi qof kasta oo noqonaya, ayuu yidhi, xisbiga hogaamiyaha xisbiga Tory waa in uu dadka u ogolaada, ayuu yidhi, in ay go'aansadaan mustaqbalka dalkooda, ayagoo markaas la sameynaya, ayuu yidhi, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey oo ciyow ah, ayuu sheegay. Dhanka kalena Boris Johnson oo isagu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday haweeneyda, isla markaana xisbigeeda ka mid ahaa, ayaa ku tilmaamay in uu uga mahadcelinayo wuxuu ugu yeedhay inay ayadu meesha dhaaftay. Si kastaba ha noqotee, dadka kale ee ayaguna sida weyn uga hadlay caalamka waxaa ka mid ah hogaamiyaha guddiga Midowga Yurub ee dalalka Midowga Yurub ee Jean Claude Juncker oo isagu ammaanay islamarkaana ku tilmaamay haweeneydu inay ahayd haweeney kakan oo aad iyo aad u fiican, islamarkaana xishmad ballaaran uu hayo. Wuxuuna sheegay in uu ku ammaanayo inay ahayd, ayuu yidhi, qof isku dayey in ay dadka o dhan wada xushmayso, islamarkaana ay cilaaqaadka ay hagaajiso. Balse wuxuu sheegay in guuldarrada ku dhacday ay tahay, ayuu yidhi, in aysan uba ogolaanin, ayuu yidhi, Britain inay mar dambe wada xaajood la galaan oo ay kala galaan arrintaas. Aqalka Kremlinkana warbixin laga soo saaray dalka Russia weeye ayaa lagu sheegay inay galbatay goor, baa layidhi, labada dal xiriirkoodu wuxuu yahay kadib markii eedayn dalac bilaasha, baa layidhi, dushana laga saaray oo ahayd, baa layidhi, iskudaygii dilkii labadii qof ee isdhalay ee dalka Britain, taasoo ahayd been, ayaa layidhi. Wuxuuna sheegay, baa layidhi, anoo masalaya buuri madaxweynaha Vladimir Putin, ayuu yidhi afhayeenkiisu, waxa aan ka xumaayay, buu yidhi, inay gabadhaas ay shaqada ka tagtay xilli xaaladanada ama xaaladda labada dal ay xun tahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netherlands, ninka la Mark Rutte, waxa uu sheegay in iyadoo aan heshiis la gaadhin ee haweeneydu casisho ay tahay, ayuu yidhi, mid kale oo xaaladda miiska kaga sii tegaysa. Hase yeeshee waxa uu sheegay in u rajaynayo guul inay la cimaamato. Si kastaba ha noqotay, Ireland ayaa hogaamiyaheeda waxa uu isaguna yidhi in uu ka xun yahay waxa uu maqlay, islamarkaana waxa uu sheegay Taoiseach Leo in uu iscasilaada May ay tahay mid isaga uu markaasi ka naxay. Si kastaba ha noqotay, wuxuu yidhi waxaanu weli haddaanu nahnay waqooyiga Ireland arrinta ka taagan aanu kala sii shaqeyn doonaa cid kastoo timaada. Waa Angela Merkel afhayeen u hadlay Martina Bates waxa ay sheegtay in arrinta ay samaysay haweeneydaas ay tahay mid ay xishmeynayaan, balse waxay sheegtay inay sii wadi doonaan wixii iyaga karaankooda, gaar ahaan cidda bedesha. Ninka isaguna ceebta dhex fadhiya ee Sebastian Kurz la yiraahdo ee dalka Australia, dowladiisana ay liqliiqanayso, ayaa isaguna waxa uu sheegaya inay ka xun yihiin cawaaqib xumada ka dhalatay, ayuu yidhi, isku daygii Britain ay kaga baxaysay halkaasi. Dadka ayaa dhammaantood si kala duwan uga hadlay arrintaasi. Britainna weli ma kala cadda halkay ku dambeyn doonto. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, arrinta ku saabsan wararka iyo maqaalada xooggan ee kasoo socda barteena website-ka, insha Allah haddii Ilaahay idmo, si xooggan ayaanu usii wadi doonaa, idinkana faafintooda, innagana in aynu markaas difaac adag aynu samaysano, isla markaana aynu si adag uga hadalno arrinta ayaa diyaar idila nahanaya. Amaana Allah.